السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaa mahad Allah subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalmahan aadka u qiimaha badan. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay diinteenu waa diin munaasabaad leh. Waxaynu ka soo baxnay oo waxa weeye inoo dhammaaday bil ka hor bishii Ramadaan qiimaha badnayd. Bishii Ramadaan markay dhammaatay, waxaa ku xigtay lixdii marka waxa weye cishe ee Shawaalka ahaa, oo Nabigu yuri sala Allahu alay slam, qofka lixda cisho sooma wuxuu la mid yahay qof marka waxa sanadka dhan soomana. Waynu ka soo baxnay. Waxaa markaa jirta oo Islaamku sameeyey 4 bilood oo dagaalku xaaraam yahay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Markuu Ilahay koomkam sameeyey, wuxuu Ilaahay sameeyey bilo. Bilahaas waa 12 bilood buu Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay. 12-kaa bilood waxaa ka mid ah 4 bilood oo dagaalku xaaraam yahay. Afartaa bilood 3 bilood way israacsan yihiin, oo waa bisha Shawaal la yidhaaho iyo bisha Dulqacda iyo bishan markaa waxa weye maanta aynu ku jirno ee imika socota ee la yidhaaho Dilxija, iyo bisha marka waxa weye udhaxaysa bisha Rajab la yidhaah ee bayna Jamaada wa Shabcaan marka waxa udhaxaysa. Afartaa bilood Carabtu way dagaalami jireen, dagaal baa la geli jiray. Afartaa bilood Ilahay dagaalka waa xaaraamtimey, ahamiyadda iyo marka waxa qiimaha ay leeyihiin darteed. Walaalayaal, waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala maalmahan aynu ku jirno qiimaha iyo ahmiyadda ay leeyihiin ayaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Si kooban ayaynu insha Allahu tacala wax uga tilmaami doonaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajri walayaalin cashrin washafci walwatri walleyli idaa yasr. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa. Allah subxaana wa tacaala naftiisuu ku dhaartay. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala ku dhaartay Nabiy Llaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaah ku dhaartay makhluuqaadka kala duwan oo Qur-aanka markaynu akhriyayno: washamsi waduxaaha walleyli idaa yaksha wاduxaa waalcasri. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala ku dhaaranaya makhluuqaadka uu samaystay oo Allah subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Allah subxaana wa tacaala dhaarta uu shayga ku dhaaranayaana waxay markhaati ka tahay shaygaasi inuu yahay shay ahmiyad leh oo ummadda waxtar u leh oo Ilahay agtiisa marka wax qiimo badan ka leh. Laakiin makhluuqaadka inaka oo kale laynooma ogola inaynu ku dhaaranno ciidan Allah subxaana wa tacaala ahayn. Markaad dhaaranayso waa inaad Allah subxaana wa tacaala ku dhaarataa, waa inaad ku dhaarataa asmaada Allah subxaana wa tacaala qiimaha badan, waa inaad ku dhaarataa sifaadka Allah subxaana wa tacala aadka u qiimaha badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay walfajri, fajrigaa ku dhaartay. Waktigaa fajriga ay dadku markaa waxa weeye Allah subxaana wa tacaala ay caabudayaan ee salaada subax la tukanayo, waktigaa fajarka la yidhaah ayaan ku dhaaranayaa bu Allah subxaana wa tacaala. Walayaalin cashrin ayaan ku dhaaranayaa bu Allah subxaana wa tacaala yidhi. 10 habeen ayaan ku dhaaranayaa bu Allah subxaana wa tacala yidhi. 10-ka habeen markay culamadu ka hadlayeen waxa weye markaa way isku khilkhilaafeen, laakiin arjaxu laqwaal culimmadu waxa ay sheegeen hadalka ugu raajixsan ee ugu macquulsan waxa weeye 10-ka habeen iyo 10-ka dhaloorad inay yihiin alcashru alawaa'il min Dilxija, waa 10-ka cisho ee u horeeya bisha Dilxija ayuu Allah subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Waa bisha marka waxa weye dadkii xujaajta ahaa ay marka waxa weye xajkii ay u baxeen, ay u diyaar garoobayaan acmaashii marka waxa weye ay qaban lahaayeen. Dadkaa tegey xajka Allah subxaana wa tacaala ka aqbalo, dadkan marka waxa weye tegin Allah subxaana wa tacala ha geeyo. Walaalayaal, Habeenada Ilaahay ku dhaartay waynu ku jirnaa. Wuxuu Nebigu yuri sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ka hadlay maalmahan qiimahooda iyo fadligooda, wuxuu Nebigu yuri sala Allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jirta buu Nebigu yuri sala Allahu calayhi wasalam maalmo camal la qabto Ilaahay ka jecel yahay camalkan maalmaha la qabanayo. Macnuhu waxa weye camalka la qabto awqaadda camalkana u fadli badan bu Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay bilaha isagaa wada samaystay, maalmaha isaga Ilaahay wada samaystay, dhulka isaga Ilaahay wada samaystay, saacaadka Ilahay isagaa wada sameeyey, laakiin Allah subxaana wa tacaala waa kala fadilay. Oo magaaladan Hargeysa aynu joogno iyo Maka Almukarama labada Allah subxaana wa tacaala sameeyey oo waa dhul Ilaahay, laakiin uu kala fadli badan yihiinoo dee Maka fadli badan, ambiyadii iyo rusushu Ilaahay soo dirayey ayaa kala fadli badan oo kala karaamo badan oo kala qiimo badan oo kala waaweyn. Bilaha Allah subxaana wa tacaala sameeyey ayaa kala qiimo badan oo bisha Ramadaan dee bil la fadli oo ka qiimo badan ma jirto. Maalmaha Allah subxaana wa tacaala uu samaystay ayaa kala fadli badan, habeenada Allah subxaana wa tacaala uu sameeyey ayaa kala fadli badan. Oo habeenka Leylatulqadriga la yidhaa dee habeen markaa fadligiisa iyo qiimihiisa u dhigmaa markaa waxa weye ma jiro. Sidaa darteed Nabigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam camal la qabto maalmahan camal ka fadli badan ma jira buu Nabigu uri sala Allahu calayh wasalam. Kadib asxaabtii baa hadashay, way istaageen, waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, bal ka waran jihaadka? Jihaadku waxa weye qofku inuu naftiisii iyo xoolihiisii uu la baxo oo gaalada marka waxa weye dagaalka gaalada lala gelayo, jihaadka gaalada lala gelayo ee dhulka muslimiinta lagu xoreynayo amba dhul cusub lagu qabsanayo, marka waxa weye ka qayb gala, kaasaa jihaad la yidhaa. Oo markuu xakaamtiisa iyo fiqigiisa iyo adiladiisa marka waxa weye uu wato. Wuxuu Nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam xataa jihaadku kama fadli badnaa ilaa qof naftiisii iyo maalkiisii intuu la baxay goobta dagaalka geeyey, kadib naftiisiina la dilay oo qudha laga jaray, xoolihiisii iyo hantidiisii uu ka haystayna ay xaggaa ku baaba'een. Qofkaasma hadduu qofkaasi jiro, qofkaasumaa ka fadli badan buu Nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu markaa Nabigu raaciyey sala Allahu calayh wasalam: faakthiruu fiihina min altahliili waltasbiixi waltaxmiid. Waxaad maalmaha badisaan buu Nabigu yuri sala Allahu calayhi wasalam tasbiixda badiya buu Nabigu yuri sala Allahu alayh wasalam. Waa maxay tasbiixdu? Subxaana Allah. Wuxuu Nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Qofka yidhaha subxaana Allahi wabixamdihi, geetimireed ayaa jannada loogu beeraa buu Nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu Nabigu soo maray geed. Kadib geedkaas wuxuu ahaa geed qalalay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam bakooradii iyo ushuu watay oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam geedkii ku dhuftay. Kadib geedkii waxaa ka daadatay caleentii iyo wixii dul saarnaa ayaa ka daatay. Wuxuu Nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam: mid idinka midii markuu subxaana Allah yidhaah, geedkaa siday caleentu uga daadatay ayay markaa waxa dunuubtu ay uga daadataa buu Nabigu yuri sala Allahu calay wasalam. Marka waxaanu ka fahmaynaa, walaalayaal, ahmiyadda ay leedahay tasbiixdu. Wuxuu Nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam: waxaad maalmahan badisaan tahliisha badiya. Waa maxay tahliishu? Laa ilaaha ila Allah badiya buu Nabigu yuri sala Allahu alay wasalam. Wuxuu Nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam: waxaad badisaan takbiirta badiya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadkii waxa weye salafuna saalix radia Allahu canhum ajmaciin maalmahan oo kale suuqooda iyo goobahay joogaan ee ay ku shaqaynayaan waxaa aada looga maqli jiray takbiirta marka waxa weye isqabsan jirtay. Wuxuu Nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam isagoo munaasabadan ka hadlaya: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala Ilaahay soo shubaa oo wuxuu Ilaahay idin siinayaa nafaxaad, naxariis buu Allah subxaana wa tacala idin siinaya. Wuxuu Nabigu yihi markaa naxariista Ilaahay keenayo ee Ilaahay soo shubayo u banbaxa oo markaa naxariista Ilaahay ka faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa mid idinka midii naxariista Ilaahay soo deynayo iyo fadliga Allah subxaana wa tacaala uu soo deynayo inuu markaa waxa weeye uu ku guulaysto. Marka waxa loo baahan yahay, walaalayaal, maalmahan aadka u qiimaha badan in aynu markaa waxa weeye ka faa'iidaysano. Waxyaabaha markaa lagaga faaidaysanaya waxaa ka mid a, walaalayaal, qiraa'at alqur'aan, in qur-aanka la akhriyo. Wuxuu Nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam: qofka hal xaraf akhriya 10 xasanuu leeyahy.
Wuxuu nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam, alif laamiim odhan maayo buu nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam. Alif laamiim waa hal xaraf. Wuxuu nabigu yuri alifku waa xaraf, oo laamku waa xaraf, oo miimku waa xaraf. Halka mar eed saddex xaraf akhriso, 30 ajar baad leedahay. Haddaad maalintii 5 jus amba 10 jus aad akhrida, marka waxa fadligaagu iyo qiimahaagu marka waxa waa uu sii siyaadaya. Walaalayaal, waa inaynu marka waxa weye maalmahan fadligooda iyo qiimahooda marka waxa weye garanno. Waxyaabaha laga faaidaysanay maalmahan ee maalmahan lagu camiriya waxaa ka mid a, walaalayaal, ee muhimka ah asiyaam, in marka waxa weye la soomo. Oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka nabiga laga warinayay sala Allahu calayhi wasalam ay soo saareen labada imaam, alimaam Anasaa'i iyo alimaam Abi Daawuud raxmat ullaahi calayhima, uu saxiix yeelayo alimaam alcalaama Albani raxmat ullaahi calayh, wuxuu nabigu ahaa sala Allahu calayh wasalam 9-ka cisho ee bisha Dilxija u horeysa mid sooma ayuu nabigu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Marka iyadoo maalmahan maalinta Carafa ay ugu sii fadli badan tahay oo ay markaa waxay ugu sii qiimo badan tahay, waa in aynu ku camirno maalmahan soomka. Qofkii awoodaya ee karaya waa inuu soomo. Oo waxa wey markaa wuxuu nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam, xadiid uu Ilaahay ka warinayo, wuxuu yihi: wax kasta uu ibnu aadamku uu qabanayo isagaa leh ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyay, ila siyaam, soomka mooyaane. Soomka buu ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay, fainahu lii wa ana ajzi bihi. Soomka anigaa iska leh, aniga ayaana abaal marinaya. Ilahay acmaasho dhan isagaa iska leh, laakiin ahamiyad uu soomku leeyahay darteed ayuu Allah subxaana wa tacaala uu markaa waxwa naftiisa uu Allah subxaana wa tacala ugu tiiriyey. Walaalayaal, waxyaabaha markaa maalmahan aynu kaga qayb qaadanayno ee maalmahan aynu ku camirno waxaa ka mid a, walaalayaal, asadaqa, inuu qof walbaaba waxa uu Allah subxaana wa tacaala uu siiyey inuu markaa waxa weye wax ka mid ah in markaa waxa weye bixiyo. Wuxuu nabigu leeyay sala Allahu calayh wasalam, waxa weye naarta wax iska xigsiiya, walow bishiqi tamra, timir jeexeed marka waxa weeye haba ahaato. Marka alixsaan ila annaas, in marka waxa ummadda loo ixsaan falo oo waxa weeye kooda baahan, kooda jilicsan, in marka waxa weeye ummadda marka wax loo naxariisto, waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa maalmahan aynu ka camirino. Walaalayaal, waxaan markaa dhammaanteen aan isku boorinaynaa maalmahan aadka u qiimaha badan ee Allah subxaana wa tacaala ina siiyey in aynu markaa waxa weye ka faa'iidaysano. Oo waxa weye, walaalayaal, waxaa la yidhi waktigu waa soconaya. Waktiga haddii aanad adigu waxgelin oo aanad ka faa'iidaysanin, alwaqtu kasayf in lam taqtachu yaqtacka. Waktigu waa sida seefta oo kale, adigu haddaanad waktigii mashquulin, isagaa marka waxa weye ku mashquulinaya. Diinteena waxaa inoo diiday, walaalayaal, waxaa la yidhaaho albadaala, inuu qofku waktigiisii ku dhameeyo wax marka waxa weeye aan aakhirana aan waxba u soo jiidaynin, aan adduunkiisana marka waxa weye aan waxba u soo jiidaynin. Wuxuu nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamkiisu inuu yahay islaam dhammaystiran oo wanaagsan oo 100% ah waxaa lagu garan karaa oo waxaa loo daliishan karaa inuu marka waxa weye ka tago waxyaabaha maalayacniga ah. Waa inaynu ogaanaa, walaalayaal, xumaanta iyo wanaaggu maalmaha qiimaha badan heerkuu ahaan jiray inuu kor uga kacayo. Oo waxa weye qur-aankaad maanta akhrisaa, sadaqadaad maanta aad bixiso, salaada maanta aad tukato iyo salaadihii marka waxa weye maalmahan maalmaha aan ahayn la tukado way kala fadli badan yihiin, laanna waa mawsimka lagu jiro iyo waktiga lagu jiraa wakti qiimala ah oo waktigii hore ka qiimo badan. Qur-aankaad akhrisaa qur-aankii hore waa ka sarreeya oo ka qiimo badan yahi oo marka uu ka ajir badan yahi. Salaada tukataa salaadii hore waa ka fadli badan tahay. Wanaagaad bixisaa iyo sadaqadaad bixisaa sadaqadii hore waa ka fadli badan tahay, laanna mawsimkana ah mawsim qiimo badan. Sidaa darteed xumaha aad bishan ku dhex samaysaana iyo maalmahan aad samaysaana waxa weeye waa uu ka sarreeya oo waa uu ka culus yahay kiisaskii bilahu marka hore waxa weeye lagu dhici jiray. Marka waxa weeye yaa baaqiya alkhayri aqbil oo yaa baaqiya shari aqsir. War qofka khayrka doonayow khayrka usoo carar, qofka xumaha doonayowna xumaha jooji. Wax maalmaha ka mida, walaalayaal, maalinta aadka u qiimaha badan Ee la yidhaaho yowmu Carafa. Waa maalinta aadka u qiimaha badan ee Nebigu sala Allahu calayh wasalam inagu booriyey in maalintaas si gaaro loo soomo. Waa maalinta markaa waxa weye dadku muslimiintu dhammaantood, dadka markaa xajka tegey, ay banka Carfa iskugu imanayaan, iyagoo Allah subxaana wa tacaala baryaya, yadcuunahu ragaban warahaba, iyagoo Allah subxaana wa tacaala khayr weydiisanaya, oo Allah subxaana wa tacaala raxmaadkiisa weydiisanaya, oo Allah subxaana wa tacaala ka magan gelaya ciqaab iyo cadaab iyo naar. Maalintaa inana waxaynu ku camiraynaa waa soom, waa inaynu soonno. Nebigu sala Allahu calayh wasalam markii la weydiiyey soomka Carafa, wuxuu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam: sanadkii hore iyo sanadka soo socda labadaa sano ayaa lagu dhaafaa buu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Labadaa sano dembigood ayaa lagu dhaafaa buu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Waa sanadkii tegey iyo marka waxa weeye sanadka soo socda dunuubta iyo xumaanta qofka ka dhacaysa ayaa laga baabiyaa buu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in maalintaana ajarkeeda iyo qiimaheeda iyo fadligeeda iyo ahmiyadda iyo weynanka ay leedahay in marka waxa weye la ogaado, oo maalintaana marka waxa loo diyaar garoobo. Maalmahan aynu ku jirnana in aynu waqtigeena ka faa'iidaysano oo aynu Allah subxaana wa tacaala u dhowaano. Waxa weeye oo aynu Allah subxaana wa tacaala ducadiisa iyo marka waxa weye baryada Alle waa in marka waxa weeye la badiyaa. Waxa weeye, walaalayaal, Nebigu sala Allahu calayh wasalam ummaddiisan aada buu jeclaa. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu u sheegayey wax kastoo anfacaya. Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu ka reebayey wax kastoo marka waxa weye adduunya aakhiraba fasaad iyo shar iyo marka waxa weye xumaan u keenaya. Nabigu sala Allahu calayh wasalam maalmahan fadligooda iyo qiimahooda inagu baraarujiyey. Inana marka waxa la doonaya, walaalayaal, maalmahan qiimahooda iyo fadligooda iyo ahamiyadda ay leeyihiin in aynu markaa waxa inana aynu ku baraarugsanaano, oo aynu markaa waxa weeye nafteena aynu ka bilowno, oo marka waxa dadka kalena aynu ku baraarujino maalmahani fadliga iyo qiimaha marka waxa weye ay leeyihiin. Waxaan intaa kusoo ururinaya, aan kusoo koobayaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay maalmahan qiimaha badan. Waxaan insha Allahu tacaala fadhiyada dambe kaga hadli doonaa udxiyada iyo marka waxa weeye axkaamteeda ayaan insha Allahu tacaala fadhiyada soo socda iyo xalaqaadkeena dambe aynu kaga hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.